Bismillaah, magacaygu waa Khaliif Jaamac Cismaan, waxaan ku magac dheerahay Abwaanasiye. Waxaan halkan idinkaga soo gudbinayaa gabaygii Qish Daboolan, kaasoo aan ugu talagalay hablaha Soomaaliyeed inay ku cimro qaataan inta wax garanaysa, inta kalena ay iska daynayaan. Wuxuu ku bilaabmayaa gabaygani: Dariiqiisa gabay waan ka digay dihashadiisii, dareenkiisa waataan daldalay waagii daalaca, dayrahanba waan daayey oo aamus door biday, maraan diro, maraan daydayo, maraan dawaafsiiyo, maraan daajo, maraan daal ka jaro, maraan dabiib geeyo, maraan duusho, maraan daadahshiyo, maraan dareensiiyo, maraan dooni saariyo, maraan daafta ka abbaaro. Gabay waan daliishaa haddaan doodu leeyahay, anaase iska daayo dhur waa diif qabaadilay, dhalintaan danaynaynin oo dawgii waan dhigay, ummaddaan murtida doonahayn oo la duubsaday, kol la duuban mayse balaan caawana u daaro. Anna goortan daaha iska rogo didiyey cawshii, daacuun ku faafaan arkaa dunidii fiicnayd, mid dilaaya, mid dagaala iyo midaan la daandaansan, mid dagiiga, mid dunuuba oo waqal dabayleeda, mid la duro, mid lagu daalo oo daayin lagu eerto, mid weliba dalluu leeyihi iyo daaqad gooniya, balse shay dallagan baa jiray doontay bilistii. Wax dadnaa haddaan saydhiyoon dunida gaadhsiiyo, marra aan dubaaqa u hadloon luuqda kor u daadsho, dadkaygaan dawow siinaya dawga soo baxay, dufcad dhimasho door mooday baan uga digayaa, diiraddana waxaan saarayaa duulka aan rabo. Afartaa dabxidhayay waxaan dib ugu soo laaban. Dulli baa hableennii ku dhacay, doorna way bidii, kimikada dilaagiyo sharkay dacalka saareene, diintaba kuwaan haysan bay daba raxleeyaane, xilkamsinimadii way daadiyeen waanay dabargoyn, haweenkii dariiqii ka tegay loo dilayn jiray, aayahoodii danayn waaye oo way durduriyeen, diirkoodii bay nacahayaan oo dembi ahayn, daayinkood siduu yeelay bay dabamarteeyeena, haddii aan u qiildayo sharcigay daafka marayaan. Mar la duubo, mar la didiyo ay dhaqanka daadshaanba, mar la duugo, mar la duubsaday dibad wareegaanba, hugoodii maray daadiyaan daayac baa yimi, maray suuq dawaafaan sidii gaadhi dananaya, hablihii degaanida lawaa ee dalka u kacay, daayina wallahayow dabaal dhaqan daldaaliyowyi. Afartaa ma daandaaminay, dow ma ku hagaaji, ma dowdaryo suugaan deqle dayrcad galabeedde, ma daneeyey, ma dawaariyo diif ma ka ilaash, ma diyaarshay, ma dallaalnimo ducufka ma u diidi. Afar kalena daymada haween aanu daadegay, balaan daadaheeye muddaan daawad ka ahaay, aan digsi iyo goortaan qabtaan deelka mariyaay, midhifuma dulqaatee balaan xaajada u degoy, xumaa loo diyaafadinayaan dood ka gelayaay, haweenkaa durduriyaan intaa diibsalayahay, dowlad buuran duul jooga iyo oday duqoodkiiba, aqoon-yahan dadaaliya raggaan xilalu soo doortay, wax beladan dabaalaba lawaa oo mar doox dhahaae, anaa dubub adeegsanahaya shacabka u diira. Afartaa dabxidhayay waxaan dib ugu soo laaban. Dad jidhkooda wada diiraya dunida wowkow, dumarkii isduugay rabeen daamankii jare, dubkoodii iyagunbaa cuno diirumuu hadhin, sidii dhaawac dilan bay wejiga diirkii mariyeen, gacmahay dureeyeen intay baca ku duubeen, sun dilaaya bay daanka iyo diirka mariyeen, isdiloo jidhkii duug ka dhiga daabaca lahaa, difaacii naftooday dusheen oo dab mariyeene, shaqo uma dulqaataan kulayl diirimaad kale, dabka uma shidaan xaafado way isdadayaan, jirdil iyo duruuf iyo iyagaa deebis qaabilay, cadceed way ka didiyo hadhkay dalafsi moodeene, dhibtay kala darseen baa ka badan dheeftay deeya. Afartaa doc waa yeelarkiyo daadan soo rogay, murtidaan damaashaadin jiray darafyadeediidhe, dunidaa qarribantay haween siday dan moodeen dhe, dabkii lagu shidiyo dhamacdii ay degashanayeen dhe. Afar kalena waan kuu dulmarin qaabka loo dilay, dabin baaba loo dhighayo loo dallaalimay, dad baa laacu soo daadiyo dilay jidhkoodii, dareemada wadnaha laga duro door iyagaa biday, dhimashaday dugsanayeen intaa dacal xabaaleed, intaa waanu degayaa qalbigaa daasadoo xidhan, inaan daayabaa iiga roon qayladaan diray, ha yeeshee fariidaanu degi doqoniyeelkeedi. Afartaa dabxidhayay waxaan dib ugu soo laaban. Dulmi iyo dunuubay galeen baan idiin duray, daacad bay sideedii aroos kula dekaysaaye, durba laysu yimiyo jidhkii qaybbaa daalacane, kadidoo raggoodii markaa daw kaluu mariye, qish daboolanay dumarsiteen waa la daah furay, diintumay bannaynoo ilayn waa dunuub darane, dalqadoodii weeyaan miday daba ordaayaan. Afartaa dembiga ay galeen dabaqyadiisiidhe, baalnimo halkay degashatiyo darafyadeediidhe, ma u daliishay weligeyba waan soo digsiin jiray, ma dilaacshay boogaha bustaa lagu dadaayaay, ma ka dooday ceebbaa dunida daaf walba u taalle. Haatan gabaygu wuu ila durkay, waxaan ku soo daah haweenkii daraado wadaan kuu dig leeyahay, anoon idin duraynoo xumaan dihin idiin geysan, dadka waan idiin jecelaho waan idiin digiy, anigana dabbaayi tiin aan ku diirsado, duntii hooyadaybaa tiin daalkii feedhaa, mana kala durkayno mar waan doonayaa kale, afar wada dardaaranana waan soo dulmarayaa, haween yahow aflama daaliye maqal dubuubtayda. Duulkan la hadlayow duubo oo daasa dhaqankaaga, daabacaaga lama gooyo iyo daaha kuu xidhan, ummadiba dir bay leedihiyo diimo gooniya, midkeeday ku daashoonaysaa daayina midkeeda, dalna wuxuu ku faanaa haween dhowrsan oo dadan, inaad kaaga didisaa ilayn waa daciifnimaya, daasta dhaqanka dumar iyo wabkiin waa daliil culus. Digri weeye quruxina haddaad taa u dudaysaan, marka diinta dhowrtaan hayay weydin daydayaan, isha dooqu ma ahe walaal waa dareen kale, midab dahabiyaa leedihiin oon mar doorsamin, dadka dunida ruux idinla dega dolar lagu waayi, da'diinaa dunida kala jirtaa darajo dhaafteene, haddaad dabagelaysaan se waa lagu dulloobaaya, xijaabkii dadnaa iyo dharkaa daymo ku lahayde, bal isdaba qabtay aakhiraa loo dindimayaa. Nacaskaa caddaan doona iyo ciidda duuggaa, geesigu da'duu raadiyaa waa mid diin badan, qofba diirad buu leeyahoo damacu waa gaar, dabciga iyo dabeeciyo dadnimo laysku wada dooni, adaa beladan daydayahaye laga dawaareey, dalalkii lahaabaa xayiray dibudhiskeedii, adna doolar baad siisataa diiflayaa badane, bal isdaba qabtay aakhiraa loo dindimayaa.
Dibaddana qof waa lagu nacaa ruux dawaaf badane. Inta daaraddaa meeraysa ee guriga daashoone ee dugiinna joogtaa ragguna dawga soo mariya. Haddaad adigu dayday tiqin waa lagaa durugi. Lax waliba darkay dhigato waa lagu se dooxaaye. Darajadaad isgeysaad degiye damacuyu leexan. Dada kale waxay tahay haddaad duunka maqashiiyo, inta kastoo dadaal ugu jirtood guurka daba joogto oo aad isduugtood jidhkaba daawo ku idlayso, adigoon dunida joogin baa daayin kuu qoray. Calafkuna digniin maaha oo qalinka loo duugi, bal isdaba qabtay aakhiraa loo dindimaya. Intaas ayuu ku eegyahay gabaygii Qish Daboolan oo aan halkan idinku soo gudbinayay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Alle.